Halkan waa Somali News 724. Qodobada warka Somali News 724 kuwooda maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo la sheegay in ilaa iyo inta laga ansixinayo heshiiska ay ku sugnaan doonaan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay si ka duwan heshiiska Farmaajo uu shaaciyey isaguna uga hadlay, iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin magaalada Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ballanqaad culus loo sameeyey tan iyo markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay in ay tallaabo dhanka dagaalka u qaadi doonto Maraykanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa warka channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, xilligan waxaa markaasi ku sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyagoona markaasi shuruudooda ugu badan ay xilligan tahay in ay markaasi magaalada Muqdisho kusii sugnaan doonaan ilaa iyo inta laga ansixinayo heshiiska dhowaan ay Villa Soomaaliya sheegtay warmurtiyeedkeedii ay ku sheegtay in loo gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta markaasi ay degan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira madaxdooda, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in kulamo gooni gooni ay la qaadanayaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeeya waxa uu markaasi kulan la qaatay xubnaha baarlamaanka ee laga soo doorto labada gole ee markaasi ku matela deegaanada Jubbaland, waxa uuna markaasi kala hadlay in xilligan markaasi ay ansixiyaan heshiiskaasi iyo sidoo kale kalsoonida in ay siiyaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Axmed Sheekh Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa markaasi xalay sidoo kale kulamada uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi laga soo doorto labada gobol ee ku matala Jubbaland ayaa waxa uu markaasi kala hadlay in ay markaasi kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo xilligan markaasi wada abaabulkii ugu dambeeyey ee uu markaasi kalsoonida ugala raadsanayo baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka aynu helino ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xilligan markaasi abaabulka maamul goboleedyada uu markaa xilligan ku wajahan yahay in ay markaa looga baxo ay ka cabsi qabaan ballanta ah in Farmaajo markaasi ay xilligan heshiiskii ugu badnaa ay la qaateen aysan markaas suuragal ahayn in ay deegaanadooda ku noqdaan ilaa iyo inta laga ansixinayo heshiiska. Qodobadaasi ayaa xilligan waxaa markaasi cuskaday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo marka loo eego shirka sidii ay rabeen markaa xilligan waxa ay u hagaageen. Dhinaca kale, wararka aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada dalka ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ay xilligan markaasi abaabulkooda ay ku doonayaan in ay kusii sugnaadaan magaalada Muqdisho, taas oo markaas saldhig ay uga dhigeen inta heshiiska laga ansixinayo, iyaguna ay markaasi howlahoodii caadiga ahaa iyo weliba kulamada kale ay ka wadi doonaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa ay ku warramayaan in markaasi abaabulka dhinaca kale uu ku wajahan yahay xildhibaanada ay sheegeen in sidoo kale ay markaasi wadaan abaabul kale oo ay markaa xilligan baarlamaanka ay iyagu markaasi fiigtaal waxa ay sheegeen ay ku dhaceen, taas oo ay sheegeen in xilligan aysan suurtagal ahayn in baarlamaanka iyagu ay ka hor yimaadaan qorshayaal ay xilligan wadaan maamuladooda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi xilligan laga cabsi qabaa in ay markaasi ay laalaan heshiiska ay Villa Soomaaliya markaa xilligan doorashada Soomaaliya ay ku sheegtay in baarlamaanka la horgeyn doono. Magaalada Muqdisho waxaa markaasi xilligan ka soconaya abaabul ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ah in markaa ay heshiiska ay baarlamaanku ansixiyaan. Waxa ayna markaasi midkiiba baarlamaanka laga soo doorto deegaanadiisa uu kala hadlayaa in ay markaa ansixiyaan heshiiskaasi oo aysan shuruud ku xelin. Inta badan xildhibaanada xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi ballanqaad aad u weyn u sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan, taas oo xilligan uu ku sheegay in aysan markaa ansixiyaan oo ay iyaguna markaasi dib dambe ay markaa iyaguna aysan wax caqabada kala kulmi doonin doorashada xilliga ay markaasi yimaadaan deegaanada uu maamulka Jubbaland ka arrimiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska doorashooyinka ee ay gaaraan dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiiskan uusan xeyr ahayn, waxa uuna tilmaamay in uusan u baahnayn in la ansixiyo ama markaa la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in go'aanka ka soo baxay shirka Muqdisho keliya lagu gaaray xalka ugu dambeeya ee lagu geli karo doorashada 2020 2021-ka. Waxaad ogaataan, ayuu yidhi, in heshiiskaas Uusan xayr ahayn, balse uu markaa yahay xalka ugu dambeeya aan markaasi isla garanay oo doorasho lagu geli karo una baahnayn in la ansixiyo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in heshiiska doorashooyinka la horgeyn doono Golaha Shacabka si ay uga doodaan una meelmariyaan heshiiskaasi oo saldhig u ah doorashada soo socota. Si kastaba ha aatee, madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dhowaan isku raacay 15 qodob oo ku aadan doorashooyinka, balse dadka markaasi falanqeeya siyaasadda waxa ay leeyihiin heshiiskaasi waxaa hor yaalla isbaarooyin waaweyn oo markaa ugu horreyso in baarlamaanka dib loogu celin doono oo ay heshiiskaasi markaa iyagu ay ansixin doonaan, kadibna markay ansixiyaan sidaasna uu ansax ku yahay, taas oo xilligan markaasi siyaasiyiin badan oo uu markaasi hormuud u yahay wasiirkii hore ee qorshaynta ee Jubbaland Aadan Ibraahim Awxarsi oo markaa ku sheegay in isbaarada ugu weyn ee markaa heshiiska xilligan hortaalla ay tahay, maamul goboleedyadana loogu guulaysan kara ay tahay haddii ay baarlamaanka Soomaaliya ka hor yimaadaan heshiiskaasi. Wararka kale aynu ka helino dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar culus oo saaka aroortii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Weeraradan oo markaasi ka dhacay degmada markaasi ee Qooqaani oo u dhexaysa magaalooyinka Afmadow iyo weliba Kismaayo ayaa xilligan markaasi waxaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi markaa ku qaadeen weerar culus. Weeraradan oo markaasi ka dhacay degmada Afmadow iyo weliba deegaanka Qooqaani ayaa markaasi xigay dagaallo toos ah oo dhex maray labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu ku bilowday madaafiic ay isweydaarsadeen ciidamada Kenya iyo weliba raggii weerarka qaaday. Al-Shabaab oo war kooban soo saaray weeraradaasi ayaa sheegtay in ay ahaayeen kuwo saf mar ah oo ay markaasi ay ku eegayeen saldhigga ay ciidamada Kenya ay markaasi halkaa ku leeyihiin. Ma shaacin kooxda Al-Shabaab khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay intababa. Xogaga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar safmad ah ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Axmed Madoobe ee degmada Afmadow iyo weliba deegaanka Qooqaani, waana markii labaad oo muddo toddobaad ah lagu bartilmaamay sidoo saldhigyadan, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo markaa ka soo baxay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo weliba kuwa Jubbaland ee ku aadan dagaalkaasi. Muddooyinka dambe ayaa waxaa gobolada Jubbooyinka ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda, maadaama goboladaasi ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Wakiilka Qaramada Midoobeyna u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay la qaatay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho xaaladeeda oo muddooyinkii dambe falal ammaanka liddi ku ah ay ka dhacayeen. Sidoo kale labada mas-uul ayaa diiradda saaray doorashooyinka soo socda 2020, 2021, gaar ahaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa ammaanka doorashada. James Swan ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay booliska Soomaaliyeed ka caawin doonto ammaanka doorashada soo socota, islamarkaana ay garab istaagi doonto. Dhanka kale, taliya Xijaar ayaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ugu mahadceliyay sida mar walba ay markaa u garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa si weyna markaasi Soomaaliya uga caawiso dhinacyo dhowra sida arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba taageerida dhanka ciidamada, waxaana markaasi taliya Xijaar la faray in ay markaasi qayb ka noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ammaanka markaasi ee doorashada lagu sugayo. Waxa uuna markaasi xilligan carabaabay in ciidanka booliska Soomaaliya looga fadhiyo qorshayaal ay ammaanka ku sugayaan, maadaama dalka xilligan doorasho uu gelayo. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa channelka Somali News 724. Haddii aan fiirino qodobada wararka dibadda ee xilligan na soo gaarayana, madaxweynaha waddanka Iiraan ninka lagu magacaabo Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Maraykanka uu wajahayo guuldarro kadib tallaabada Maraykanka uu ku doonayo in cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib lagu soo rogo, xilli markaasi Iiraan iyo wadamada Yurub ay markaasi ku tilmaameen arrintaasi tallaabo aan sharciga waafaqsanayn. Xilli uu khudbad ka jeedinaya telefishinka qaranka, madaxweyne Ruuxaani waxa uu markaasi sheegay in Iiraan ay markaasi jawaab markaasi wax burburinahi doonto ka bixin doonto handadaada xilligan uga imaanayso dhinaca Maraykanka. Maamulka Trumpna waxa uu ku doodayaa in tallaabada cunaqabataynta dib loogu soo rogayo Iiraan ay markaasi ku qoran tahay heshiiska uu Maraykanka ka baxay sanadkii 2018-kii ee uu markaasi ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka. Wadamada kale ah UK iyo weliba Faransiiska, Jarmalka waxa ay markaasi sheegeen in Maraykanka uusan lahayn awood uu tallaabadaasi ku qaado, arrintaasina uu shaaco ka qaaday Maraykanka. Waxaa markaasi ka hor yimid dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma kala cadda waxa markaasi ka dhalan kara go'aanka xilligan Maraykanka uu qaaday.
Axaddii, saraakiil markaasi Amerikaan ah oo markaasi magacooda aan la shaacin oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in markaasi laga bilaabo maanta oo Isniin ah xukuumadda Washington ay cunuqabateyn kusoo rogi doonto tiro dad ah markaasi lala xiriiriyey barnaamijka ee Iiraan, gantaalada iyo weliba hubkeeda inay iyagu markaasi ka dambeeyaan. Madaxweyne Ruuxaanina waxa uu intaasi ka daray Maraykanka in uu markaasi kusii dhowaanayo guul darro, xilli uu markaasi shaaciyey tallaabada cunaqabataynta waxa uu wajahayo guul darro iyo weliba jawaab diidmo oo markaasi uga timid beesha caalamka. Dagaalka markaasi ee xilligan ka dhex oloolsan Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba dalal kale oo xilligan markaasi farta isku wada fayqay inay Iiraan tahay waddanka keliya ee xilligan markaasi xasiloonida darrada ee gobolka ka jirta ay ka qayb qaadanaya. Dalalka kale ah UK, Jarmalka iyo Faransiiska oo ka tirsan xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tallaabada ay shaaca ka qaaday xukuumadda Washington ay ka baxday heshiiskii caalamiga ah ee nucleerka, aysanna markaa u adeegsan karin qodobo markaasi ku jira sidii dib loogu abuuri lahaa xukun markaasi cunaqabatayn ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushkana waxa ay sheegtay in tallaabada sharci darrada ahi ay markaa Maraykanka wado inaysan markaasi ka dhalan karin cawaaqib xumo dhanka sharciga ahi oo caalami ah oo markaa ka dhalan karta dalal kalena. Sidaasi ayay xilligan markaasi ku taliyeen. Xaaladda Iiraan iyo weliba Maraykanka ayaa xilligan waxa ay tahay mid markaasi faraha kasii baxayso. Haddii gobolkaasi uu markaa dagaal un ka qarxana, waxa ay markaasi caqabad ku noqon kartaa dalalka xilligan reer galbeedka ahi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen channelka Somali News 724 waa naga intaa, daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka channelka Somali News 724. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan soo booqato, hanaga ilaawan subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Nabadgelyo.